Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay nabad u artay ee nolol qiimo leh iyo gabagabada maalinta ciidda ah, maalmaha ciidda. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inuu kula qaybsado. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa waxyaabaha isu soo taraya ee ay geeridu ugu badan tahay iyo dilka dadka Soomaaliyeed ee meel walba ka jira, laakiin magaalada Muqdisho ay maanta hadda ugu daran tahay, ee haddaad Al-Shabaab taqiineen qaar wax ka daran oo ay yimaadeen oo Al-Shabaab ay qarsa ay noqotay, oo wixii nimankii muxuu ahaa fidno qaran ay la yimaadeen, oo aad ogtihiin oo dad badan maanta ay ku maqan yihiin, dhalinyaradii Soomaaliyeed, kuwo qurba ka yimid iyo kuwii daljoogta ahaba intiba, haddii Alle idankeeda leeyahay meydkoodu waran yahay, oo uu ugu dambeeyey Shaafici Cabdidollar, ayna ka horreysay Ikraam, oo ilaa iyo hadda lala-yahay oo iyagu ay afduubteen aan uga hadlo. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed, idiin sheegi maayo oo indhahaad ku haysaan. Cawaan indhala haddii aad tihiin, inta dadaan waxba loo sheegin baa jira. Waa cawaanta facootuugga ah ee anyaanyufka ah ee isirka xun ee dhaqanka xun ee diinta xun ee aan caqliga lahayn, ee aan caqli ay diinta Islaamka ku xeeriyaan iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada aan lahayn, ee cawaanta ah. Anyaanyufka waa qinjirada iyo waxyaabaha laguro la tuuro. Anyaanyufkaas marka laga reebo, intiina kale idiin sheegi maayo, indhahaad ku haysaan, dhegtina waa maqlaysa. Marka idinkala hadli maayo ninka la Shaafici Cabdidollar, Ilaahay ha u naxariisto, Ikraam iyo wiilkii yaa ka horreeyey, wiilkii dhalay, wiilashii la qaaday ee Eritrea laga iibsaday, ee Tigreega haddii la kuuro loo diray, ee Abey sida addoon looga iibiyey, ee Etoobiya u shaqaynaysay oo nacabkeenna ah. Wiilkii wiilashii soo noqday mid kamida waad arkaysaan asasiinadii lagu dilay Afgooye. Waa indhihii dhalinyarada Soomaaliyeed, waa ubaxii Soomaaliyeed. Intaa hooyooyinkiibaa ooyaya, aabbayaashiibaa ooyaya, nafu naguma jirto. Waa ubadkeennii, waa mustaqbalkeennii. Waxaa noo yimid casaabo nacladi ku dhacday oo habar galgalanaysa iyo haddii laydankeeda leeyahay munaafaqad. Haddaan shalay ka cabanaynay habar galgalanaysa oo dhaqankeenna iyo diinteennii bi'isay oo laleeyahay waa mas-uul wasiiradda niikada iyo marxaladda iyo telefoon, muxuu ahaa telefoonka ninka la yidhahdo dilay ku roon yahay, magaciisa ii sheeg, Lafta Gareen. Dhaqan xumo, diin xumo, aada ogeedeen dhegta meeshay saaraysay. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed dadkii matalayay ee meesha loo dhigay, wixii aada ogeedeen iyo galgalashadii walalaf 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 ood arkayseen, duba dhiliqa iyo godanayaal naloo keenay, iyo haddii Alle idankeeda leeya keenay, kii keenaa ka liita isagoo toona koorodadab, Farmaajo koorodadab jaadle. Iyo haddaan ka cabanayna islaamo cabanayo oo joodarayaashii iyo sariirihii nagala bililiqaystay, reer Farmaajo noo soo celiya lalahaa ood arkayseen islaamihii haddii lay ku rooyahay Muqdisho meelaha nolosha ka raadinaya, dukaamada yarar u furtay, waxaa la yidhaha mobilka. Haddii aan la yaabanayn oo aan marka horeta la yaabanayn shaqo ku kooban, dhagax dhig aan dhismo wadan iyo showinof iyo magaaladii Muqdisho oo qurunka sanka la haysto, daaro wada qurux badan iyo wasaq waran iyo qurun sanka warabulciza heladeyda joogtay, waxay rabeen sanke dad mar dhow daacuun baa dilaaci doona mar dhow. Wuxuu qofka haddaysan qofku waxa ehel u ahayn de waxa dhaqan xumidu waa tii uu noo sheegay. Anigu ku talax tegi maaya Cali Khaliif Galaydh, walaashiina waa ka garataan, walaashiina waa ninkuu gurigu ku koray buu dhaqankiisa yeeshaa. Qof waliba gurigu ka yimid dhaqankiisa yuu yeeshaa. Ani waxaa Cabdullaahi Farmaajo anigu ku talax tegayn kooradadab. Cali Khaliifna waad maqlayseen wuxuu yidhi, Allah u naxariistee. Haddii laydinka walaashiina waad ka aragtaan, isagana haddaynu aragnaa jaadle, boob, xishood la-aan, yaxyaxla kun dada waxay leeyihin muxuu hadli waay, muxuu hadli waay, muxuu hadli waay? War muxuu hadlaa ninkani? De wax ma karaan. Qofku wuxuu hadlaa marka wuxuu damqaan, markuu yaxyax leeyahay, markuu wax ka xishoodo, markuu isla yaabo, markuu diin leeyahay buu war waxaan waa wax ka dheh, war waxaas war dhagax tuujin iyo taabasho iskugu mid. Qofku hadduu saqajaan yahay.
Ma damqaan. Waxaan waxay leeyihiin waa la helay. Marka horta waa Ilaahay mahadiiyoo baranay. Waxaan rabaa laakiin ummadda Soomaaliyeed hal shay inaan u sheego. Waxaan arkayay Farxiyo Kaba Yare oo intaa u dhaafi maayo, oo waxaan arkayey, muxuu ahaa, war adigu nin yarkan la dilay waad arkayseeno. Qofku haddii waa inaad aqoon u leedahay aad ka hadlayso, wax aad ka hadlayso inaad aqoon u leedahay. War waxani waa wax socda, waa wax socda, wax istaagaya maaha. Dadka aan horay idinkugu sheegay waa isdaba joog. Ha noqoto Ikraan, ha noqoto wiilkaan la qashay, ha noqoto haddii lay kuu roon yahay gabadhan la afduurtay, ha noqoto kii ka horreeyeyoo yaraayo isaguna haddii lay kuu roon Eritrea ka soo baxsaday, ha noqoto kuwii ka horreeyey. Maalin walba sidaasaa loo dhanaa. Ha noqdo wiilkii, wiilashii aad ogeydeene askartii ka mid ahaa Badbaado Qaran ee cidlada lagu qashay. War sidaasaa ubadkii loo dubanaya, ubadkii wasaqdan nala joogtahay saasay u baabi'inaysaa. Keliya waxa nagu waajibkaa waa inaanu waajibaad qaadanaa. Waxaa loo baahan yahay resolution. Maxaan resolution maaha, waxaan u baahannahay resolutionka waan haysanaa, waan haynaa, laakiin waxaan u baahannahay wixii aan ku xalli lahayn oon xal uga gaari lahayn. Solution inaan helno, inaan solution helno ayaan u baahannahay. Maxaa noo solution? Ka soo qaad waxaa dadka markaadan wax aqoon u lahayn ama aadan ka fiirsiga lahayn ama aadan kartida lahayn, waad hareer martaa. Farxiyo waxaan arkaya le, muxuu ahaa, kofiyow, shaaweeyow, hebel. War waxaas maaha. War wiilka ninka qashay, ninka yarka, muxuu ahaa, kan nabad sugidda ah ee ninka midida la dhacay, ee wiilka midida iskala dhacay, qurba joogga ah, Shaafici. War waxaasi waxba maaha. War wax waliba maamulka sooma dhaafaan, wuxuu maamulka sooma dhaafaan. Waxay u baahan yihiin ciidanka waxaa looga nabad galaa, ciidamada waxaa looga nabad galaa in ay la xisaabtan leeyihiin, maamul leeyihiin. Waad ogtihiin oo dadkiibay telefoonadii ka furanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadh aan abti u ahay oo banaanka u baxaysaa tiri, "Abti nabaday, telefoonka ma qaadan karee." Waa Muqdisho, ma qaadan karo, waa laygu dilaya. Horta Muqdisho halkaasay maraysaa. Wasaqda iyo qurunka idiin sheegay waana joogtaan, qaarkiidna waa joogaan, inta kaletana dee wayla wadaagi kartaan oo anaa soo dhigay haddii aan la yidhahdo idin tusaya. Ilaahow been afkayga ka hay, umaba dhalane. Haddii aan shaqada waa shaqa, waxani nabad sugiddu waa shaqaysaa, booliisku waa shaqaynayaa, militarigu waa shaqaynayaa. Haddii ku ha kala sarreeyeen taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha Fahad Yaasin gaarsii. Waxaan waxay u baahan yihiin la xisaabtan. Xukuumad la xisaabtantay u baahan yihiin. Xukuumadda naftirkeeda madaxweynuhu inuu la xisaabtamo loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaaruhu inuu dadka la xisaabtamo, madaxweynuhu inuu ra-iisul wasaaraha kula xisaabtamo oo yidhaha waxaan say u dhacayaan, hadduusan mas-uuliyaddiisa qaadan waayo. Ra-iisul wasaaradda maba lihinba, ra-iisul wasaare dalkani maba lahaba, oo waad ogtihiin oo ka been sheegay mayne. Mama dhoodhoobaa ra-iisul wasaaraha? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Asal madoorshahan eed kuma laha. Waa isway aanan usoo qaadan, sababta aanan isaga usoo qaadan waa taas, mas-uuliyadda. Waayo marka ugu horeysaba waa in madaxweynuhu uu keenaa shaqsigii mas-uuliyaddaa qaadi lahaa. Ninkan waa taan idiin sheego, Faroola laga raadiyo, Sinoola laga raadiyo, reer Nimcaala laga raadiyo, reer Jalafa laga raadiyo, reer Loola laga raadiyo, laga soo waayey. Kadib uu dib u noqday Farmaajo. Muxuu raadinayey? Mid noocaan uu raadinayay oo yiraahda khudbad ku jeediya, aniga iyo madaxweynuhu isla shaqayn karna, oo khudbaday dhanleed. Haye walaalayaal, hee, aniga iyo madaxweynuhu waxaan isla ahaan jiray, ubax baynu isla ahaan jiray. Haye, isagii baa hadlaya. Marka sidaa aawadeed waa i weydiiyey kafee wadaacblo, wuxuu igu yidhi, "Xageed ka ahaan jirtay?" Markaasna war Dhigle. Markaasuu yidhi isagu, markaasuu isaguna igu yidhi, "Aniguna waa ahaan jiray, aniguna waa ahaan jiray." Markaasna, "Xageed ka ahaan jirtay?" Markaasuu igu yidhi, "Waxaan ka ahaan jiray Waa Beri." Saasaan ba isku fahmaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ka baxaya waa khudbadii dhamada buu khudbadii dhamada ra-iisul wasaare waay. Qofka noocaasa eedna u qabsamayno, waana ku dambaabaynaa inaan wax ka sheegno. Aadaman ka hadlaynaahe, dunyo ka hadli mayno. Marka qofkaas maskiinka waxba u dhibi mayno, waxna u geysan mayno. Ilaahayna waa nagu cadaabaya haddaan farafarayno. Gacmo gacmayn mayno kaasoo kale, lamana gacmo gacmayo. Meela aan gacmaha la gelin baa jira. War ninkan munaafaqa ee meesha joogee Farmaajaha, kooradadabkanay tahay inuu dadka kula xisaabtamo, waana sow u yaallaa, maamulkiisuna ula yaallaa. Waxaan tusayaa wax yaraan tusayaa, wax yar baan tusayaa. Inta Khayra maqnaa hadda, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, sow lama weerarin xabsiyadii? Ko xabsiga ay ku xiraayeen waaya Shabaab. Aaway wixii la bedel? Maxaa Khayra muxuu samayn jiray? Isla wax keer ma siin jirin qofku isagoo maqanuu tuuri jiray. Yuusuf Garaaduu tuuray, wuxuu tuuray Daahir Maxamuud Geelle, wuxuu tuuray, haddii lay kuu reeyahay, taliyihii, laba taliye milatariyuu tuuray, waataad ogeydeen, Jimcaale hebelka iyo ninkii la dhihi jiray. Saddex buu tuuray, saddex, saddex buu dibadda dhigay. Waayo haddii ay shaqada waxaa iskale asaga, amarkana waxaa iskale madaxweynaha. Sidii ninka la dhihi jiray, yarkii la odhan jiray duqa magaalada ahaan jiray, magaciisa ii sheeg, Taabid oo kale. Taabid waa kii wagagaciyey, waa kii dhul boobay. Dhulka markuu boobay waa tii laga celin waayey, waa tii uu Farmaajo markaa Dhuusamareeb buu joogay, waa kii uu yidhi: "War adigu imaad keenine, madaxweyne ay keenanay, igala tag fararaqda haddaad tahay Khayro." Waa kii warqadda u diray: "Iga dedeji, iga dedeji." Waa kii tuuray, waa kii banaanka ku dhigay, because boobkii dhulka Soomaaliya xaggay ahayd? Ceelgaabta shaneema, maxaa meesha la yidhahdaa, cisbitaalka Cariif loogu magac daray markii dambe ee Ceelgaabta Cariifka hore maaha, ilaa iyo barxaddii banoonigana lagu dheli jiray, baabuurtuna ka bixi jirtay, ee meeshii laga suuqi Dhagax Tuur meeshii laga dumiyey, waa inta Dhagax Tuur iyo udhexaysa, waa meeshaan beerta le hadda iyo dhulkii damcay inuu boobo. Shaqadii horeta asigana ku qafilay. Aniga waxaa waaye reer abtigayna waxaa laga karayn musuq maasuq iyo boob dhul. Daaroodna waxaa laga karayn kursigaan waa lagula wadaagaa, ka kac, waa doonahayaa, iska fadhinahayaa. Reer abtigayna musuq maasuq iyo intaa boos banaan ku yaalaa iyo xaggee aan booba iyo bangiga beesam ku jirta aan kala soo baxay, waa ayaan daro. Dimuqraadiyadda waa yaqaanaan, waa ka degayaan, laakiin intay u joogaan ay carabka marinayaan sida sac waxay arkaanba. Waa hanti umadoodoo la wada leeyahy. Marka waa yaab, war reer Ba'ow yaa kule, reer Ba'ow yaa kule. Haddii kursiga lagu mintidana dagaal baa imanaya. Hadday dimuqraadiyadtana dimuqraadiyad tuuga ah oo gabdhaha dhoofsahe oo Ilaahay keyrkood u sujuudayay, oo haddii Ilahay ku raa Jigjiga wax xorriyadnimo baahna leh, oo aan dhul reebayn, oo aan wax ay reebay carabka marinay. War dalku wuxuu u baahan yahay, musuq maasuqu waa dagaal sokeeye isagaa ah, waayo waa ka dhaalanaysa hantida ummaddaad boobaysaa. Anigu ninkii damqayaa ha damqee, danta guuda adiga iyo anigaba noo wada dan ahaan ka fekeraya. Reer abtigayna maahane, waa mid mid inkaaro ku dhacday oo meel xun alla kaa tuurlayay, tuug faragooya. Xaggaan reer abtigay raalli ahaado, reer abtigay maahane waa tuugay, ma tuuga reer abtigay yahu. Intaas markaan intaa idhaahdo, waxaan rabaa hadda waxaa dhacayaan idiin sheegaya. Marka waxaan idin taabanaya, war waxaan aad leedihiin Kofi iyo hebelow iyo war waxaas maxaad, war meelahaas maaha meelaha waxaa laga fiiriya. Farxiyo adeer waa kaa madowdahaye, dadkaa lagala tashadaa marka ugu horeysa. Inta anoon rabin weliba kuu ciil qabo, raba inaan meelo badan kaa dharbaaxo, haddana aan isleeyahay adeeratay balukaadii inta ay ka talax tegay. Dhegeyso, adigana waa kuu sheegay, ummadda Soomaaliyadna waa la hadlayaa. Waxaan rabaa, ma aha wuxuu Kofi iyo hebelow kale iyo ma aha, waa maamulka guud. Ka soo qaad, waxaan ku tusayaa qodob yar hadda. Warta waxaan adinku maqlina ama aadan u jeedinaya kala hadli maayo, laakiin waa idinku baraarujinayaa intiina aan cawaanta ahayn. Cawaan waxba looma sheego, waa cawaan dee, waa cawaan ficituug farmaajaysan oo wuxuu rabo iyo wuxuu diidaya. Qabyaalad baa caqliga iyo dhagaha iyo indhahaba tirtay. Maaratay, nacasnimo waa nacas la kor dhibay, nacas la hoos dhibay, nacas la goday, kaasoo la hadal ma leh. Labadii wasaaradood ee waxaan qaabilsanaa, labadii wasaaradood ee amniga ummadda qaabilsaneed baa isdiidan oon is aqbalay. Waad maqlayseen, indhahaad ku hayseen. Hadda waa kii kuway ka kulmayey. Waxaa isdiiday wasaaraddii oo kala amar qaadan waayo, isla shaqayn la. Waa maamul xumada taalla meesha. Wasaaraddii amniga Iyo wasaaraddii haddaa la cadaaladda. Waa labada wasaaradood ee mid ay tahay maxkamadaha iyo cadaaladdii ay tahay ee xabsiga, maaragtay, ciidanka asluubta, maxkamadaha, haddii lay ku ron yahay xaakinada ama qaadiyada, waa tan xukunta. Midda kalena waa booliiskii, nabad sugiddii, wixii soo qaban lahaa iyagii baan kala amar qaadanay. Oo waad arkayseen, hadda waa arkayseen, waa tii laga kulmay isla anagii baa isdiida. Iyaga booliisku waa inuu soo qabtaa qofka, waa in CID da u geeyaa, waa in la baaraa. Markii la baaro waa inuu maxkamaddu geeya. Maxkamaddii yaa le ma qaabilaynaba, maxkamad ma saarayno. Maxkamaddii waxay leedahay qofkan waxa kunay hala geeya jeelka, geymeyno. Warqadihii maxkamadda ka soo baxay baan waxaan ogolaanayn isla wasaaraddii cadaaladda naftirkeeda waxaan ogolaanayn in nabad sugiddii aqbasho, asluubtii aqbasho. Waxaa kaaga daran booliiskii baan wixii maxkamadda u dirtay baysan soo qabanaya, iyaguna diidaya oo abrigii ah. Wixii maamulka horta maanta meesha soo yaalla, horta meesha dowladinaysa jirin, ogaada. War wuxuu koofi iyo hebelow kale iyo heblaaye maahane, dushoo dhan aqalkan wuu isku dumay dabag sida ninku u tegey, sidii dhilooyahanku geedka la yidhahda dhilooyahanku geeduhu isku maraa, keligii ma istaago. Sharaf uusan lahayn iyo dherer uusan lahayn iyo ninnimo uusan lahayn iyo adeyg uusan lahayn iyo dhuux uusan lahayn iyo xidido uusan lahayn buu ninku ku taagnaa. Ninku nin buu ku taagnaa, nin maamul yaqaanuhu ku taagnaa oo waxaan qarinayay khaa'inimadiisa iyo nacasnimadiisa iyo kooradadabnimadiisa. Nin buu ku qarsoonayo. Wallaahi ah oo bilaahi ah, waa idin dhaaranaya. Waxaan idin weydiinaya ama aan idinku baraarujinaya, airboortka tii hadda laysku raacdaysanaya soo maahayn oo dhalinyaradu ay isku garaacaysa ilaa iyo ceebteenna iyo fadeexadeenna ay ku muuqatay ee aeroboortka diyaaradu meesha tagaan laysku eryanayo? Goormay dhacday? Ii sheega. Inta khayrka maqnaa soo ahayn? Ma been baan sheegaya? War meesha mas-uuliyada ma taalo, meesha dowladu ma taalle. Waxaan isdhaafina nacladda ku dhacday, wasaqdan aan isdhaafina, waa wasaq qarmooni, wasaqdan laga maarmi maayo. Awey, waxaan doonayaa halkan aan kala hadlo ciidamadii sharafka lahaa. Waxaan la hadlayaa halkan, waxaan doonayaa inaan kala hadlo Galyac, waxaan doonayaa inaan kala hadlo Mahad Cumar Afweyne, waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo Ismaaciil, waxaan kala hadlay dhammaan ciid. War aaw reer Barmuudo? War waxaan na dhaafiya ilmadeerayaal, waxaanu dad maahane. War waxaan na dhaafiya. War ilmadeerayaal, la huri mayee, kaalaya. Aaway abtiyaaladay nimanka iyaga ahayo Sanay iyo raggii iyaga ahayo Shabeellada? Waxaa la yidhi kiya dhex fadhiyaa la yidhi baalka muxuu ah magaciisa, Odawaa, oo la yidhi ilaali. War isagana isdhaafiya, isagaa ugu horeeya, waa ey nacas leeyahay. Isagana isdhaafiya, dadkana ka xoreeya. Waxaan yeydan yeydu dhashay meesha joogta ka xoreeya dadka, dadka ka xoreeya, dadka iyo diinta iyo dhaqanka. Al-Shabaabtaas kuwaana ka xun kun jeer, kuwaana kasii liita oo ka xun oo ka dhaqan xun oo ka diin xun. Waa isku diin, kalama diin xun, waa isku diin. Habrahan galgalanaya mudin iyo dhegta meesha la saarayo, telefoonkii ninka la yidhahdo dilay kuu rooyahay lafta garan. Acuudu billaahi min ashaytaan, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Dhaqankeenba oo caadadeen ba'day oo diinteen ba'day oo dalkeenba oo mustaqbalkeenba oo rajadeen ba'day. War waxaan aynu isdhaafino si aan rajo u yeelano. Waxaan aynu isdhaafino, waxaana wax la arkay iyo wax la maqlay iyo wax loo sugay in habar yaa taageera Baraka Cabdow, mid iska anyaanyin foon geeridii nebiga ogeynoo ka yimid Buur Fuule iyo meelahaas oo Farmaajo waa faqiir, waa ka baxeena haddii filinkii sii socda. Farmaajo waa shag shag, waxa iska xayawaan, dad iska xoolo xoolo oo harqaan iyo nacnac, maaragtay, muxuu ahay, sokor iyo qumbe inuu sameeyo iyo shishimo gebigiisuba adduunyadan aanba shuqulba adduun kale iyo siyaasad iyo dhaqan kale, dad uun iyagu iska joogi jiray, iska joogi, waxaasaa u niikinaya. War waxaasna niikada joojiya dheh oo dharbaaxiyeeya, fariista dhaha. Waa laska fariisin jiray inta laba dharbaaxyo ku dhufatiin, fariista dhaha. Doqon waa la fariisiya, fariiso, barakada Allaa kaa siibay. Isagana inta villada u gashay naga tuura. Waxaana na dhaafiya, wasaqdana na dhaafiya.
Intaasaan intaa taa kusoo koobaya. Waxaan rabaa marka wax walba dhacdooyinka, wax walba waxaa eg, wax walba muraayada lagu eegaahay waa dhacdo waliba waxaa lagu cabiraa dhacdada kala garab taalla. Mas-uuliyadda laba qofood ma wada leh, qof baa yeelanaya. Soo maydaan gara qofka yeelanaya qofaan hayna looma saaro mas-uuliyaddu. Isla xisaabtan sooma dhaafto. Qofka ugu sarreeya meesha iskala wax waa maamul xumadiisa, waa dhaqan xumadiisa, waa aqoon la-aantiisa, waa aqoon la-aantiisa, waa xishood la-aantiisa. Markaad mas-uul tahay waa inaad xishootaa oo aad wargaalada iska cashisa wax yaroon macno lahayn. Nin Ingiriis oo gaal ah baa gabar uu shumiyey hadda bardhowd, wasiirkii caafimaadka naag buu shumiyey uusan qabin. Hadda waa gaal, shaqadii iskaga tegay waageed. Waa camera CCTV qabatay in la ogaado. Marka ogaado waa iscasilaya. Abu koradada ma iscasilaah iyo habrigal galahay. Waxani wax damiir la maahan. Dad damiir leh oo yaxyaxa oo Ilaahay ka xishooda oo dadka ka xishooda oo dalka ka xishooda oo dhaqan leh ma ahan. Gabdhaha waxbaa idiin sheegaa, war waxaan isdhaafiya waa idin gumaynayaan. Gun waa la isdhaafiyaa, inan gumeed waa la isdhaafiyaa. Ta labaad, qofku dhaqankii uu ka yimid uu leeyahay, guriguu ka yimid dhaqankiisi uu leeyahay. Cali Khaliif muxuuna yidhi? U dhaafi maaya intaas oo wallaahi tii la dhalata waa aragteen, kii la dhashay waa aragteen. Jaadle wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi 2003dii baan Ingiriiska imid. May, 2001dii aan imid, 2001dii aan, laakiin 2003 Holland ku naqnaqan jiray, waa soo naqan jiray. Salka waxaan toos u dhigay 2002dii. 2003dii ayaa waxaa laygu yiri waxaad la wareegtaa jaadad soo degayo intaas iyo dhowr mafresh. Daahirow, waa diiday. Warabulcisaa, wallaahi waa diiday bilah. Maxaan diiday? Sumcad ahaan. Qofku bal qof dhan bal xukuumad qaadla ah la yaab male. Habrahan galgalanaya waa waxaan dhaqan lahayn, la yaab male. Haddii uu wixii Cali Khaliif Galaydh uu noo sheegaya haddii uu ku koray, la yaab male. Haddii ay gabadhu saas u hadasho aad arkayseen, haddii la ku reeyahay gabadhii la dhalatay. War waxaani wax dhaqan Soomaaliya waxaa dhaqi kara qof diin leh oo dhaqan leh oo guri fiican kusoo koray. That is all. Qof xidid xeerin kara, dhaqan xeerin kara, wanaag xeerin kaasaana la xeerin karaa. Qofku hadduusan dhaqan lahayn lama xeerin karo. Dalkayga cune danka malihi. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.